Xukuumaddu waxay ballan qaaday ummaddan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda in ay wax ka qabato. Nabadgelyadii dhaliil baa ku jirta, hadday doonto haba dadaasho. Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa, weliba bilkhusuusan Jaamac Siyaad, Barkad, Yaxye iyo Hayaag oo aanu ood wadaa ka nahay jiidda, gogol nabadeed inay soo fadhiistaan oo aynu dadkeenna maalin walba u talinno oo aynu ka shaqayno oo aynu isugu nimaadno. Cidina isuma keen dhaafto. Haddaynaan idinku gogosha dhigayn oo malaaqooda Dhulbahante sidaa beryahaasibay u fara dhiiraanaan u soo yaacayeena amnigooda ay in amniga ay damaanad qaadaan ay ka baqayaan, aniga oo guddoomiye reer Yoonisaba Caynaba gogosha dhigay, mas-uuliyaddiinnana annagaa qaadayna. Aan ka wada hadalno umuuraha jira, aan isugu nimaadno, dadkeenna aan u danayno oo dantooda aan ka hadalno. Markaan odayadeedii ka mid ahay, maalin walba qoladaa Dhulbahantena mayd bay sii sitaan, xaggana mayd baa la soo sidaa. Saxna maaha. Xal bay u baahan tahay, in xal laga gaadhaabay u baahan tahay. Xukuumaddu nabadeynteedii ay sheegaysay qowl bay ahaydee ficilkeedii ma hayno. Bariga nabaddu waa ka furan tahayoo dee waa lagu nabdaayoo waddadaa Ceerigaabo ka baxda ilaa Boosaaso waa furan tahay oo bayac mushtarkiyo ganacsiga waa u kala socda. Galbeedna marka Coodanle la dhaafay Hawd loo dhaafo, waddadaa Gaashaamiyo Buuhoodna way isu furan tahay. Waarteeni laamiga dhuun tahay maxaa xidhay? Dowladda kale barasaabka gacmihiisana wax kuma jirtaanoo wasiirkii magaalada intuu maalintii aanu isu dhaarnay baa noogu dambaysay, muu soo noqonin. Shirkan jaraa'id yaanu halkan ku qabanaynaa wuxuu ku saabsan yahay arrimo aanu ka maarmi weynay in aanu ka hadalno insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah nabadgelyada dalku ku jiro iyo xaaladdiisa, gaar ahaan gobollada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, siiba gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Waxay nagu kaliifatay inaanu si dhiibliya oo runtii miisaaman uga hadallo markaanu aragnay xaaladaha jira. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii nabadaynta ee Ceerigaabo joogtay arrimihii ka dhacay Xaysimo iyo dagaaladii ka dhacay. Runtii dadkii dhintay waxaanu leenahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, dadkay ka baxeenna waxaanu leenahay qoysaskoodii iyo qaraabadoodiiba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaa afar horoo dhintay baanu u tagnay annagoo joogno arrintii 60 nin gacanta ku hayna, haddana waxaa ka daba yimi 80 baa dushayada ku dhintay annagoo joogna. Waxaanu tabaynaa wax badan oo ay xukuumaddu qayb ku lahayd baanu tabaynaa. Nabaddii ay dhigtay ee beelaha darafyada u dhigtay iyo dhammaan deegaanada bariga tabasho weyn weyn waan baa ka muuqata. Annagoo tii hayna ayaa maalin walba waxa dhacda eeryadan Yeyle iyo Muqdharkayn in maalin walba haddana dagaalla ka dhacaanoo dadkii lagu laynayo dhinac kastaba ha noqotee. Dumar baa la laayey mageynaa oo irmaan, duunyaa la dhacay, dad baa la laayey. Maanta shalay ay u dambayso bush 3 ahayd dad baa ku dhintay meesha, reer miyihoo reer guuraagii meesha jooga xoolo dhaqatada ahayd iyo dad ciidamo ah hubaysan oo isa soo weeraray. Markay waxaasoo dhammi muuqdeen bay kaliftay inaannu ka hadalno umuuraha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceello uma qodna cidina uma maqna. Qodobka koowaad waxaan kala hadlayaa xukuumadda. Xukuumaddu waxay ballan qaaday ummaddan amnigeeda iyo nabadgelyadeeda in ay wax ka qabato. Nabadgelyadii dhaliil baa ku jirta, hadday doonto haba dadaasho, laakiin dhaliil baa ku jirta. Shacabku meelu joogaba waa isku horanayaa, waa islaynayaa, waa hubaysan yahay. Annagoo haddaanu deegaamadaa nahay bariga Somaliland, hubkii iyo gaadiidkii dowladdaanu ku wareejin. Wixii aanu ku wareejinay, hadduu hub ahaa iyo hadduu gaadiid ahaa iyo hadduu ciidan ahaa, ugamay faa'iiday sidii la doonayay. Deegaamadii colaaddii way taagan tahay.
Maalin walba dadkii baa la laynaya, maatadii baa la laynayaa, wax ka qabadkeedaa liita. Iyo arrintaa waxaanu leenahay, mar haddii xukuumaddii ay gaabis ku jiro, dadka ka soo hor jeeda ee dagaalamayaana ay dad Somalilaana yihiin. Masalan markaan soo qaato gobolka Sool, degmada Caynaba, dee dadkii degaanka u ahaa odayadeedii baanu ka mid ahay. Markaan odayadeedii ka mid ahay, maalin walba qoladaa Dhulbaantayna mayd bay sii sitaan, xaggana mayd baa la soo sidaa. Saxna maaha. Xal bay u baahan tahay, in xal laga gaadhaabay u baahan tahay. Xukuumaddu nabadeynteedii ay sheegaysay qowl bay ahaydee ficilkeedii ma hayno. Mar hadday saa tahay, deegaankii annagaa joogno, odayadiisii baanu nahay. Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa, weliba bilkhusuusan Jaamac Siyaad, Barkad, Yaxye iyo Hayaag oo aanu ood wadaa ka nahay jiidda, gogol nabadeed inay soo fadhiistaan oo aynu dadkeenna maalin walba u talinno oo aynu ka shaqayno oo aynu isugu nimaadno. Cidina isuma keen dhaafto. Haddaynaan idinku gogosha dhigayn oo malaa qolada Dhulbahante sidaa beryahaasibay u fara dhiiraanaan u soo yaacayeena, amnigooda ay in amniga ay damaanad qaadaan ay ka baqayaan, aniga oo guddoomiye reer Yoonisaba Caynaba gogosha dhigay, mas-uuliyaddiinnana annagaa qaadayna. Aan ka wada hadalno umuuraha jira, aan isugu nimaadno, dadkeenna aan u danayno oo dantooda aan ka hadalno. Waxaa jira bariga nabaddu waa ka furan tahayoo dee waa lagu nabdaayoo waddadaa Ceerigaabo ka baxda ilaa Boosaaso waa furan tahay oo bayac mushtarkiyo ganacsiga waa u kala socda. Galbeedna marka Coodanle la dhaafay, Hawd loo dhaafo, waddadaa Gaashaamiyo Buuhoodna way isu furan tahay. Waarteeni laamiga dhuuntahayd maxaa xidhay? Miyaynan caqli lahayn? Afalaa tacqiluun baa Ilahay Qur'aan ku yidhi. Bini aadamka isagoo la hadlaya buu leeyahay, bini aadam miyaynan caqli lahayn? Maxaa xidhay? Anigu waxaan aaminsanahay waa doqoniinadeena, doqoniinadeenna weeye. Dadkeenna aan u talinno, reerahaan magacaabay anigoo aan shaki ka qabin. Waxa weeye xukuumadduna iyadaa bilowday dadkii dadka laayey iyo kuwii magaalooyinka gubaba intay Hargeysa ku soo dhoweysay. Dee may odhan dembi bay galeen, may odhan, waana ku mahadsanyihin hadday dadka nabadaynayaan. Tanna annagaa nabadaynayna, annagaa nalagu ogaanaya. Waxa weeye laga bilaabo maanta oo ay Talaado tahay, garaadada iyo culimada rag badan baanu saaxiibbanaa oo isnaqaanaa, rag badan baanu is aragnay. Waxa weeye ku soo dhowaada gogosha nabadda Caynabay taalla, waana idinku baaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad si wacan arrinkaa uga soo jawaabtaan. Muddo 7 cashaa baanu idiin qabanaynaa ballantaa. Arrintaa ka soo jawaaba, mid mugya miisaanle baanu idinka rajaynaynaa. Dadkeennaynu u talinaynaa. Maalin walba inaa idina mayd sii sidaan iyo dhaawac, annana mayd sii sidno iyo dhaawac, sax maaha. Caqli bay u baahan tahay. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga anigoo aan badinayn, dadku hadalka badan ma jeclaystaan. Waxaan ku soo ururinayaa gogoshaa nabaddu way taallaa, mas-uuliyaddiina annagaa qaadayna. Soo hadla oo ka soo jawaaba si deg deg leh. Shiiddaa bariga arrintii ka dhacday waxaan tarkiisinayaa inay jiraan waxyaalo badan. Jiiddaa bariga dowladdu ma xukuntoba, gobol Sanaagna waa gobol fara badan. Ciidamada qaranka ee jooga, Cabdulaahi Suufi taliyaha qaybta bariga iyo ninka ciidanka haysta ee mariiniska, waan ku ammaanayaa howlqabadkooda iyo kartidooda. Dowladda kale barasaabka gacmihiisana wax kuma jirtaanoo wasiirkii magaalada intuu maalintii aanu isu dhaarinay baa noogu dambaysay, muu soo noqonin. Odayaduna bini aadamku dee wuxuu ku shaqaynayay fadhigooda iyo hawshoodu barnaamij bay u baahan tahay, iyana ha yimaadaan. Nabaddiina ma dhammaystirna. Waxaan hadalkayga ku adkaynayaa xukuumaddu ha timaado meelaha galbeedka markay wax ka dhacaan, wasiirkaa taga oo madaxweynaha taga oo wasiirada kalaa taga. War halkan barigan dad yowganu haysu ha loo yimaado oo wasiirku ha yimaado, madaxweynuhu ha yimaado oo dowladdu ha timaado oo dadkanu waxay Soomaalidu tidhaahdaa waa hanti iyo habiibsi. Hantidii weeye arrinta gobolka Sanaag ha la isugu yimaado, gobolkii waalidiinta weeye, ha la yimaado, arrinta ha laga shaqeeyo, ha la nabadeeyo.
Nin walow ogo, waa baridaadii tay ka gubanaysa ee dabka ku baxaya. Haddaydna dabinna way ka sii daraysa. Waxaanu ku soo aragnay, tusaale aynu siinay, waxaanu soo aragnay dahab la guranayo iyo macdan la guranayo, cid maamusha iyo cid xakamaysa iyo cid xukuntay aanay jirin. Dahabka dadka lacagta bixiya maaha dadkii reer Somaliland, maaha iibsanaya. Qalabka lagaga shaqaynaya maaha qalab, waa qalab dhul laga soo wada keeno, wakiilla laga wada yahay. Dadka joogaa nooc walba waa leeyahay. Dowlad aan Somaliland ahayn ama dadkan garanayn baa ka soo baxaysa haddaan shaqa.